Saaxiibo ahoo dhah, laba gabdhood oo ani aan ogaa inay adduunka naf ka dhexeyso, walaal macaan, laba gadaas gabdhood iskuma shukaansan karoo dhah. Xitaa haddaa kala fogaan laheedeenoo dha, macquul oo dhan, ninan raga oo dha afara Ilaahay ii baneeyo dha, haddaa iska si lahayn xataa inaa adig ku qiimeeyo oo adig ku shukaansado oo maxaan la iidana shukaansado, macquul waa dhihi karaa. Laakiin laba gabdhood oo saaxiibo oo iska saayaan maba isla shukaansan kariyo dha, damiirkeyga ma isiinayo. Laakiin laba gabdhood aan iska siin waa isla shukaansan karaa oo dhah, walow ani gabadhaa saaxiibta aan jeclahoo dhah oo hadda ani aan naag la wadinoo dhah. Laakiin haddaadna iska si laheen oo saan ii jeclaa laheed, waa laga yaabaa damca labadiina inaad isshukaansan. Nin Soomaaliyeed oo dhan asaas soo ma jeedaan. Haddaadna iska si lahayninoo dhahay, waa laga yaabaa hodhaa waa idin shukaansan lahay labadiina, adna jecelka waa kaa aqbali lahay, iyadana waa shukaansan lahay. Alla nina nin muxuu stupid yahay. Laakiin wuxuu dhahay hadda labadiina oo iska siisiinoo dhaha kuma shukaansan karaa baayo, jecelkaagana ma aqbali kari. Markaasay waxay dhahda, waa ku baryaayaa, Ilaahay dartiisa igu aqbal, waa ku baryaayaa, dartaada isku qaawinaay. Markaan gabasaar la-aan aan kula hadlayo video, gabasaar la-aan kaasoo wacaay. Weligay nin video kulama sheekaysan gabasaar la-aan. Weligay timahayga nin ajnabiya ma arkin. Ani gabar diin lahaa ahay, laakiin timahayga inaan baneeyo oo maanta adiga aan video kugula sheekaysta anigoo timahayga qaawan yahay oo qoorteeda qaawan tahay, jeceylkaaga igu kalifay. Jeceylkana ma aragtay, jeceylka dartiisna wax walba u samey karaa. Ani gabadhaa saaxiibteyaan ka go'i karaa, dartaadaan dembi u geli karaa, isku qaawi karaa, wax walba u samey karaa. Markaasoo dha, abaayo, fikir badanay arrintan u baahan tahay, inaa oysidna way idhibee, laakiin fikir badanay u baahan tahay, laakiin anaa kusoo wacaay. Haye waayahaan dhehe dhahda, waa ku baryaayaa, haddaa ogow aniga aad i diidid, waxyaabo badan inay dhacaana laga yaabaa. Wax walba intaysa dhicin waa ku baryaayaa, wax ila qabo bes. Gabadhi wiilka taleefonka wuu igu damiyey dhahday. Adi muddo waxay dhahday 2 maalin waa wacaayay dhahday, wuu igu dheganaay, wuu igu dheganaay, qoraalaan u qoraa, qoraalkii u akrinaa, wuu iga aamusaa, qoraalkii u akrinaa, wuu iga aamusaa, qoraalkii u akrinaa, wuu iga aamusaa. Tii saaxiibtee waa igu waalatay iidane, way igu waalatay, way igu waalatay, way igu waalatay. Markaasay taleefonkay iga soo waci, maxaa la dhahaa, guriga waa imaane, way igu waalatay. Mar waa istusaa oo waxaan dhahaa meelaan u socdaa, bahdilaan ku sameeyaa, mar ma joogtaa la dhahaa. Saaxiibtay mar horaan bagooyay dhahda. Mar walba saaxiibtay say u cabaadaysa, u dheysnaa, waa inacda miyaa naayaa? Haddaana saaxiibnimadeeda u baahnayn ii sheeg, isbedel badanaan kaa arkaa naaya, noloshaa maxay tahay maalmahan naaya, maxaasaan iskugu bedeshay naaya? Way igu daashay dhahda saaxiibtay, because go-aanan qaatay dhahda in saaxiibtay inaan gooyo oo ninkaas si allaalisaan ku heli lahay aan ninkaas gacanta aan ku dhigo. Go-aankaygaba tahabo. Hadday ogaatay xataa dagaal naqata, xataa ani ee dagaal ila soo aada, xataa wallaahi inaan dagaal la dagaalamo, dhagaha ku dhufto, rifaan diyaar u ah. Saaxiib saaxiib iyo nolosha saaxiibnimada aheyd iyo waan gubay dhahday, nolosha saaxiibnimada aheyd dhanba waan gubay dhahday. Ani ninkaasaa ii muuqday dhahday, naag dhanba waan gubay saaxiibnimadeeday dhahday, dabaan ku daaray. Almuhiim waxay dhahday gabadhi wiilkii aan ku daalay dhahda, ku daalay, ku daalay, ku daalay, saa u raadinaay, u raadinaay, u raadinaay. Markii dambe ugu dambeyn calaacalkeyga soo u akhrinayo, codadkeyga u dheganaayay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qoraaladeeda u fiirinayo, codkoo dhegsanaya, qoraalkoo fiirinaya, mana ila jawaabayo. Markii dambe dee block-oo bash igu siiyey dhahday, ile dan iyo heele igama lehe, block-oo igu qabtee dhahday. Ani waa baxee dhahday, waxaan ka raadiyey goob walba oo dalxiisa oo asaga shaqadiisa ahayd oo u badnaay. Ugu dambeyn goobaha mid kamida ka helay dhahday. Markaas waa haddana inta maa imaade, ma kugu filnaaweysoo dhah taleefonka aan kugu dhageysaday? Ma kugu filnaaweysoo dhaha inaa aniga adiga aan block ku saaray, oon qoraaladaada weliba aan akhrinayo, oon codadkaaga calaacalka aan dhegansanayo? Walaali macaaney, waa ku baryaa, gabadhaas saaxiibta ahaan shukaansadaa. Haddaa adi saaxiibnimada aadna wax ka aqoonin oo gabadhaas masaakiinta inaa qayaanta aad diyaar u tahay, ani diyaar muu ihi gabadhaas masaakiinta inaan qayaano. Gabadhaas waa jeclahay, inaan khiyaano diyaar muu ihi. Waan ka helay, inaan guursadaan rabaa maalinta awooddeeda aan gaaro. Ilaa heer guur xataa ani iyada waa isla gaarno dhah. Maanta wax walbo shaqadeeda aan shaqaysanayo, wax walbo oo maanta meel aan dhiganayna iidaa u dhigooyaa. Iidaan rabaa inaan guursado, iidaan rabaa nolosha inaan wax la qaybsado. Iska kee nabadgeli. Waa ooye dhahda. Markaasuu dha, wallay xishoodka wuu kaa tegay naayaa, meeshaan dhan oo dalxiiska oo ummadda dhan joogto oo Soomaali oo dhan joogto oo caruur oo dhan joogto, maa ku oynay mawaalantahoo dhahdi? Naagna waxaan ku naca ooyintaan way dhehee dhahda, waa xasuustaa. Naagna waxaan ku naco dhaa wax yar daciifnimo haddee darinto way iska oysaa. Walaale, ooyintaan iska dhaaf, ani gabadhaas ma khiyaani kari, mana khiyaani kari, iska kee ilow, waa ku baryaaya. Mayaan dhehe dhahda, waa ooye, waa ooye, waa ooye. Diyaar waxaan u hedhahda dadkan jooga dhan ee dhahde.
Ha i wala maqnaanay dhahda. Maanta ama jaceylkayga waa aqbalaya dhahda, ama shaqadan kula jooga, ma shaqaysanaysid. Maanta dhan gabadhii isabir ku dhahda iyo wiilkii isabir ku dhahaba ma sawiraysidee dhahda. Maanta dhan ani le maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay fiiri kartaa. Markaasoo dhaha waaya, wax walba waa ka wala hadlaynahay, soo baxa. Meel maqaayadi kamid oo ifadhiisiya dhahda oo gees ah oo ani asaga bis fadhino, ilaa dadkii oo ka xishoonaa, Soomaalina xishoodkaa ka bata ma wahe, dadkii oo ka xishoonaya dhahday. Geesoo ifadhiisiya dhahday. Dhag waxay dhahday cabitaanoo ii diray, cabitaankiyaa cabay dhahday, diifkii ooyinta waa iska titiree dhahday. Waxaan dhahday, boo ku baryaa, wax ila qabo, waa ku baryaaya. Madaxaagii dhahday yaa dembi u gelin oo naar u gelin dhahday, madaxaagi yaa naar u gelin dhahday. Yaa waa maqli jiray dhahday, naag hiblaayaa sun cabta oo nin dartiis u cabta, waa maqli jiray dhahday. Laakiin waxaa igu balanay dhahday, maanta haddaa war iga diiday dhahday, inaan sun cabiya dhahday oo videona kaaga soo duuba anoo sunta cabaaya dhahday, kadibna dhahday aan video kuusoo diray dhahda, ku raaxaysa markaas dhimashadeeda. Markaan saas dhaha wuu naxay dhahda, abaayo Soomaali ma tihid miya? Abaayo dhiigna xamalihid miya? Maxaa Muslim ma tihid miya? Maxay tahay dilka aa sheegaysa? Maxay tahay naagtaan aa dhehaysid, maxaa la dhahaa, saaxiibnimadeeda ma rabi oo saaxiibtaa ilaa intaan khiyaanays? Adiga iga daaya dhahda, saaxiibtay jeceelka ahaaya ka weynay dhahday. Ada saaxiib saaxiib saaxiibaa sheegaysa, saaxiib maxay ii sheegay? Saaxiib nin ma ii naqanay ani? Saaxiib nin ma ii naqanaysa ani? Aboo macaanoo adaa ku jeclahay, Ilaahay dartiis waa ku baryaa, jeceelka iiga aqbal, waa ku baryaa adi. Almuhim waxay dhahda, waxaan cabaadaba, waxaan tuugaba, waxaan gar iyo gunto aan ka qabsado, waxaan ku ooyo, waxay dhahda, wuxuu dhehe dhahday, haye waayehee, ani kuma jecliye, haddaan jeceelka kaa aqbalo oo ani ku jecleen, maxaa ka istafiigay? Macnaa ilaa aniga wax dana kaama lihi, walaalnimo lay kuu haayaa, jeceel dhan kuuma haaye. Marka adiga anoo ku jecleen, dan iyo heele kaa laheen, haddaa maanta haye iska kaa dhaho oo waqtigaa ila sheekaysay dhahdana iskala kaa sheekaysto oo mustaqbal aana kaa yeelanin oon jeceyl aana kuu qabin, walaale macaani, bini aadan ma tiid miya? Maxay kuu tare? Markaasay dhahda, waxaa laga yaabaa haddaa xiriir ila yeelato inaa ijeclaatid, waxaa laga yaabaa gabadhaas inaa iiga soo go'did oo aniga ijeclaatid. Amarka Ilaahay, wax walba waa iska amarka Ilaahay aboobo. Meeqan inaa naagay jeclaayeen laga soo jiitay dhahda, meeqan inaa naagay jeclaayeen kasoo tageen oo naagtaan u imaadeen. Marka inaa ani ii imaadaa laga yaabaa dhahda aboobo, inaa ani iisoo go'daa laga yaabaa. Amarka Ilaahay waa wax walba dhahda. Amarka Ilaahay haddaa iigu imaada kawar oo naagtaas nacdidoo aniga maanta ay inacaysid oo dan iyo heelo aadna iga lahayn dhahda, adoo ijecel haddaa dareento ka waran? Ilaa jaanisaa isiisamaho, jeceelka waa iga aqbashay, xiriirka waa ila wadaa, inaa ijecleen waa ku ogaa, laakiin waxaaba laga yaabaa dhahda amarka Ilaahayba inaa ijeclaatidba oo xiriirka intaa wadnaba labadeena aa iga hesho oo ijeclaatid oo wax ila qabtidaa laga yaabaaba. Markaasuu wuxuu dhaa, wallah waa indha adag tahay, zaaid aa indha adag tahay, daaba dhehaysidba inaa ijeclaataa laga yaabaa. Okay, jaaniskaagaan ku siinaa, jaaniskaaga aan ku siinaya. Aniga waxaa idamqisay ooyintaada, waxaa idamqisay waa isdilaa markaa idhahda sunta dooligaan cabaaya. Marka waxaasoo dhan aan ka murugoodoo dhah, ma fahantay? Laakiin ogow, ani gabadha saaxiibta ahaan jecla, ogow gabadha saaxiibta ahaan guursa rabaa. Beri ha idhihin jeceelka maxaa iiga aqbasha haddaa i guursanaynin, jeceelka maxaa iiga aqbasha haddaa i jeclaanin, ha idhihin oo dhan. Ani ma ku jecli, ma ku jecli, ma ku jecli, mana ku jecli. Warcad maho, bini-aadinimaan kugu qadarinooyaa, bini-aadinimaan jeceelka kaaga aqbale, laakiin ani ma ku jecli, gabadhaasaan jeclaa. Haye diyaar. Isla marka diyaar aan dhahay dhaa, taleefonkeediyaa soo dhacay, iidiyaa soo wacday, iidi aa soo wacday bis. Haddee iidi soo wacday, markaasaa waxaan dhehe dhahda, ii sheeg, haye ka qabahe haan dhehe dhahda, taleefonka ka qabo. Taleefonkii oo ka qabtay. Haye baby macaaneysaa tahay? Fiican, alxamdulilah. Waa xanaaqee dhahday, bakeeriga aan ku cabaayay dhahda, cabitaanka inaan madaxa uga jibiya ay qabtay dhahda. Madaxa ma uga jibisa? Alla Soomaali indha adkaa, madaxa ma uga jibisaa? See madaxa uga jibinaya? Gabadhan wuu jecel yahay, way jeceshahay, jeceelkiisa dhan waay. See madaxa uga jibinaysaa? Bini aadan ma tihid miya abaayo? Qisadaada wallahi yaabay leedahay. Xoog baa wadataa wallahi, xoogga aa wadata gaal iyo islaamba ma sameeyaanba wallahi, gaalada xataa ma sameyso. Xoog caadi aa wadataa abaayo, hana iga xanaaqin, waan ku baryaa. Ma jecli gabar qisa isoo dhiibatay inay iga xanaaqo, laakiin wallahi Muslim iyo gaal ma sameeyaan saa sameynayso. Macnaha wax macquula xataa ma aha, misla fahane? Okay, anyway, waxay dhahday, ii sheeg, gabadhii hadalka oo la hadlaya gubtee dhahday, inaan dilaan xataa wallahi ku sigtee dhahda, madaxa maka daqartaa ay qabatay, cabaaroo la sheekaystay dhahday. Markii dambe inaan dhibsanayo damqanayo markuu arkay dhahday, weli istaaga taleefanka halkaasoo kaloo la tagay, because hadalla macaana lagu sii hadlaaya dhahday, because dad jecel ka dhexeeya waaye dhahday. Sidii waxay dhahday waa iisoo laabtay dhahday, haye abaa, gurigaaga iska aaso, hadda jecelka makaa aqbalinoo? Haa, guriga iska aaso.
Guriga ma aragtay, iska aaso, guriga iska aaso. Markaa guriga aasatid kadib, caawa anaa kusoo wacay, waa shaqaysan lahay, sawiraadaa leega rabaa, shaqadeeda dhanaa iga xayirtay, hadda iska baxa aan shaqaysto, anaana caawa kusoo wacay. Haye waaye haan dhehe dhahday. Bis haye waaye haddaan dhehe dhahday, waxaan sameeyey dhahday, alxamdulilah, inaan coodubileysto. Aada u xanaaqay dhahday, because gabadha xataa wallahi inaan la dagaalo oo wejiga ka bedelo oo wejigeeda oo naca xataa waa iga soo dhawaatay. Macnaha shaydaankia ii sheekeynaya dhahday, gabadha xataa intaa la dagaasha ama wejiga ka bedeshaaho, sakiiman uga jarjartaaho, wejiga ka didilaacisaa soo wiilka u naca xataa waa isdhehe dhahday. Waa gabar qurux badanee dhahday, aniga miga qurux badnee dhahday, labadeenaba waa qurux badanee dhahday. Marka waxaan isdhehe dhahday, quruxda ma uga dheeshaa iyada si adiga quruxdaada uu arko? Ilaa quruxdaada wuu arki la'yahay, quruxdaada maanta wuu arki la'yahay, ama macnaha sameysaaba inaan quruxdeeda baabi'iso. Shaydaanka heerkaas uu igu kalifay inaan gabadha ballansado, inaan iyadoo ogeen ballamiyo, dilo, wejiga ka sakiimeeyo, wejiga ka dilo. Shaydaanka saas oo idhahaayaan. Walaa gabadhaan la yaabo waa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Oo gabadha wiilka hadduu jecel yaaba, gabadhiyaa wejiga ka bedelay. Abaayo, wallaahi weligay adoo kale kuma arki. Bismillah, naag ilaa xaasid waa hadday nin jeceshahay. Wallahi naag xaasid waa. Bismillahi raxmaan raxiim, anaaba iga nixinoo saabay walaale. Bes waxay dhahday inaan gabadha dila xataa waa damcay, waan coodubilaysta, waan isdejiyey, muujado badan aan ku fikiray. Bes markaasaa waxaan dhehe dhahday, coodubileysa bal. Waa iska dukaday dhahday, salaada iska dukaday dhahday. Aboohelo ima soo wicin, anaa wacay. Ma isoo wicaysid miya ahaan dhehe dhahday. Ee waa kusoo wici lahay, laakiin weli shaqadeedaan ku jiraa mooho. Ee isoo waxay aboobo, shaqada dhammeey. Hayaba caawa dhan wuxuu idhaha shaqaan ku jiraa, videoyaalaan aan ku dhafrooya, videoyaalaan hagaajinooya on dad aan ka duubay, sawiraan cadeynooya, kalar u yeelooya, hebeloo waay babababo, walaale maxaa kugu dhacay, walaale isug, walaale maxaa kaa qaldan oo ku jiraa dhahda, maxaa ii waalaysaa? Beentiis waa ay dhahday inuu ila sheekaystoona rabin. Maanta dhan markaan wacaba waxay dhahday qoraalo iisoo qoraa, maanta dhan markaan waca qoraalo iisoo qoraa. Markii dambe heer wuxuu gaaray dhahda oo call, macnaha oo call soo call oo inuu ku jiro aan dareemaba, call inuu ku jiro inaan dareemoba gaarabo. Markaasaan dhida callaa ku jirtaa, iida maa la sheekaysanaysaa? Walaalay macaamiilaan la hadlooyaa, idhaaf. Walaalay macaamiilaan la hadlooyaa, idhaaf. Adi bahdil badan oo igu sameeyey dhahday, oo mar walba oo ibahdilaayo, oon jecelkayga oon tixgelinaynin, oo wax oo ii sameynaya aysa jirin. Ugu dambeyn waxay dhahday, walaalo waxaan dhehe dhahda, anigaa ku jecel. Tixgelinta ma ahe dhahda inaan jeceylka haye idhahdo, inaad jeceylka haye idhahdo oo waayaha markaa idhahdid aa kadibna ibahdishid, taas tixgelin uma aqaano. Taas ani wax tixgelina aan u kasaay ma laha. Inaan isla kulanno, inaan wada sheekeysano, jeceylka ay tixgelisa taasaa u kasaan. Laakiin haya abaa, jeceylka waa kaa aqbalay, gabadhiyaa la sheekeysanaysaa, gabadhiyaa macaanto, xabiibti, xayaati dhahoosaa, soo maaha? Anina waxa ii qabanaysa malaha. Hal mar xataa cod intaa iisoo duubta macaani waa ku jeclaa mii dhahoosid? Hal mar qoraal oo jeceyl mi iisoo qoroosid? Haddana mi ila kulmoosid? Taleefonka waa igu bahdiloosaa, shaqaan ku jiraa, hebelo waa ku jiraa, shaqaan ku jiraa, hebelo waa ku jiraa, ku jirtaa. Marka abuu bahdilkaa maxaa waaye? Jeceylka waa iga aqbasho, waa ku jeclaa, waa ku baryaaya, ila kulan, ila sheekeyso, ila qaraaxeyso. Maxaa waa iswaalaya dhah. Haye waayo hoy dhah, habeen baan kuu imaanaya. Haye, habeenkii dambada iima imaaninee dhahda. Haddana maalinoo ibalamiye iima imaanin, haddana mar kaloo ibalamiye iima imaanin. Go-aan waxaan qaatee dhahda inaa asaga iida isku diro, asaga iyo iida inaan isku diro, because saaxiibteeda way maseer badan tahay. Wiilal badan ee gabar uga hartay, wiilal badan ee ka maseertay, ee iyadoo jecel ee waxay uga hari jirta naag darteed. Naagay ku maqle ama mobeelkiisa baari, qoraal naagay ku arkee ama wicitaan naagay ku arkee, khalaas way xanaaqee, khalaas way xanaaqee. Ani marka go-aanan qaatay dhahda inaan isku daro saaxiibteena, aniga gooyo. Dagaal hadday naqatana aan diyaar u noqdo, hadday naqato maxaa la dhahaa ii sheeg, wax walbay naqato, xabsi, meel walba aan diyaar u noqday dhahda. Isagii iidana aan isku diro, ila ninka wuu ibahdilooyahay dhahda, si xunoo ibahdilooya. Walee gabadhan shaydaankaa ku badanyaa, gabadhan maanta qisada noo keensatay shaydaankaa ku badan. Wallahi shaydaankaa ku badan, zaaid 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 ugu badan yahay shaydaanka. Wallahi dadka xataa ma sameeyaan oo maxaa la dhahaa oo gaalada xataa ma sameeyaan, dadka cadaanka iyo dadka hindida xataa waxaas ma sameeyaan. Xoog caadiyaa wadataaba walaali macaani, zaaid aabatee, raallina ahaawiya, ciila iga ka keenooya hadalka kastoo macnaha. Bis marka waxay sameysay ee dhahday, waxaan sameeyey ee dhahday, wiilkiiaan waxay dhahday ii imaabaan dhehe dhahday, waa ku baryaaya.
Waan barya dhahda, intaasoo maalinoo ii goynaya dhahda, ii goynaya, isilcinaya, wuxuu isilciyo maalinoo ii imaadeen dhahda, ilaa jaaniska iskugu diri lahaayaan rabaa. Haddoo imaaday dhahda, waxaan dhahda video yaroo romantic-ga ila duub, markaa iga maqan tahay xataa videogaasaa inaan daadaawada rabaa. Macaano, waa ku baryaa, ani ma itixgelinoo haa, ma i jeclid maho haa, ma i rabtid maho haa, saaxiibtayaa jeceshaa maho, laakiin jaceylkayga dartiis inaa macnaha isdilaa ka baqayso oo sunta dooliga aan cuno, jaceylkaa iga aqbasho maho. Okay, sunta dooliga ma cunaayo, xilliga adi jeclaataan sugaaya, waa ku baryaaya, xiriirkayga ha gooynin, nolosha ani adi aan wada qaadano, farxadda aan wada qaadano, waa ku baryaaya. Video yar oo romantic ah maaragtay, oon yara aan kugu soo xasuusto oo markaa iga maqantoo kale videogaas aan daawado bisaan rabaa, clip yaris abo macaano, waa ku baryaaya. Markaasoo dhah meel amaa dhigtaa, see meel u dhigaa? Romantic ba waay, dadkeygaaba ila dagaalaaye, dadkeyga aaba ila dagaalaya mooho, waaba leexira dhaqan celinaa leegeenayaahe. Markaasaa wuxuu dhahay hayo i dhehe dhahday, ano waxay dhahday aan gabasaar wadanin oo waxay dhahday ii sheeg aana wadaninay dhahday, qamaar madaxa ii saarnin, timahayga bannaan yahay, waxay dhahday diric baatiga aan watay dhahday qoorteeda bannaan tahay, oo video yara asaga la duubo, weliba anoo ku dhadhagaya dhahda oo shuminayo. Abohelo videoga jiliino wadaamaho, videoga ma diidi karo moo, ana videogaas yariiska oo waxaan ka rabaa dhahda oo yariiska aan ka duubanaye. Waa duubnee dhahda, bis haddaan duubneen intaasaan kaa rabaa dhahda, xilligaa iga maqanta xataa videogaasaan daawanaya, khalaas. Markaasoo dhan waa ku baryaaya, videogaas yaa la arkin, videogaas yaa la arkin, ani gabadhaas waa jeclahay, nolosheeda waay, ma rabi videoga in la arko. Kastoo wuu cabsada miyaa, wuu shakiy miyaa, ma aqaan, waa fahmi waaye dhahda ani. Bis abohelo waxay dhahda marka wuu iga tagee dhahda, hadduu iga tagee dhahday, abaaheeleyle videoga u diray dhahda ani dalaq, weliba xataa qof intaan u diro u dir ma dhihinay dhahda, qof intaan u dirayee dhahday xitaa wallaahi inaana dhihinay dhahda u dir, adi u dir inaana dhihinay dhahda, raganimo anaa u diray dhahda, dagaalaana diyaar u ah, wayna ogtahay dhahda, aniga iyada waa iska seena saaxiibaanahay dhahda, fuley waaye dhahda, iyada fuley xoog way qabtaa laakiin fuley waaye dhahda, naag iskama celi karto. Naagaha markay la dagaalaan xataa waxay dhahda anaa ka celi jiray oo saas waa biya. Walaalay, waxaa naagta u habsanaysa naagaa mar hore baroobeysata biya. Alla, naagaha markay saaxiibo yihiin waa isbaroobeystaan, markay naagaha saaxiibo yihiin wallaahi waa isbaroobeystaan. Beebeen lagdanaa la dheelaa, maxaa la dhahaa, naag hebel iska celiyaa la dhahaa, saanaa la dhahaa, intaa laga dhacaa, intaa la dhacaa, waa la baroobeysana. Soomaalidana waxaasaa naqaanaa. Marka naagay mar hore baroobeysatay, saaxiib la aheedoo laislagdi jiray oo laisku boodi jiro, sariirta laisla kori jiray oo meel walba laisla kori jiray, aragtay inay ka adag tahay ee weliba ay aragtay inay fulay tahay, yah bay diiradda saaratay. Dhagahay rabtaa inay ku dhufatay ninkii naagta isku dirtay, xoog ninka ku qaadato. Walaalay, naag mucjisa ahaataa, naag noolaa lagu soo qorooyaa. Qoraalkiina way arkeen moogtaa, saa idinkii ii daawanaysaan iidana, macnaa saa idinkii ii daawanaysaan iidana ii daawanaysaa. Almuhiim, gabadhan waa gabar wallaahi macnaha qisadeeda yaab leh, yara yaabay leedahay qisadeeda. Sheekadeeda jeceyl waa ka weyntahe, sheekadeeda jeceyl waa ka weyntahe, rufiyaannimo xataa way u socotaa. Iga raala walaashii macaanaha, iga xanaaqi, laakiin macnaha waa iga yaabinaysaano, wax weligay aan maqlin waa macnaha. Bes almuhiim, mar walba saas waa qiso waa qabanaa haddaa dhahdo, qiso walboo yaabla way kugu soo aadaysaa. Waxaa la yaabto iyo waxaa ku qosashaba iyo waxaa ka murgootaba, qiso hadaaba qabatidba oo dadka ay qiso kuusoo dirsanayaanba, wallaahi mar walba waxaa waay dhibaa ku jirtaa. Mar walba waxaa lagula wadaagayaa waxaa ku qosasho, waxaa ka murugooto, waxaa la oyso, waxaa la yaabto, wax walba waa laguu soo dirayaa, because adduunkan waxa ka dhacaya dhan wax yaab la waay. Marka wixii yaabka lahaa adaa dalbato moohaye maari, waxaa taagantaha qisaha leela soo wadaago, khalaas, wax walba oo yaab la waa lagula soo wadaagaa marka. Okay, anyway, waxay samaysay gabadhii u dirtay raganimo toos block-gi. Awalka hore iyada block-gay saarta, waa idinka iloobayaa, block-gay saarta xataa iyada si xunay u xumaysay. Bes waxay samaysay marka waa u diray dhahda, intaa block ka qaada haddaa u diray dhahda, way fiirisay, waxay iisoo tuurtay dhahda sticker oo ooyin ah. Sticker oo ooyina markay iisoo dirtaan, waxaan dhihi dhahda, maxaa aan u qoray dhahday, WhatsAppka waaya, maxaa aan u qoray dhahday stickerka ooyinta markay iisoo dirtay. Markaasay waxay dhahday, saankaa ma filaynin, saan maa noqotay. Markaasaa waxaan dhihi dhahday, jeceylkaa iga dhigay, saan maa noqotay. Markay dhahday, qoraalaa isku diroonaa labadeena dhahday, jeceylkaa iga dhigaan dhihi dhahday. Markaase waxay dhahday, waxaa ii goysay oo ammaan aa ii siisay oo gurigaaga haddaan taga ma joogta leedhahaayo oo block-ga aa ii saartay oo bareerka ay igu xumeysay, ninkan jecelkiisa dartiisa muu ahay? Adoo i xumeynin maxaa ii dhihi weysa ninkii iiga har waa kaaga hari lahaaye ee iisoo qortay. Markaasaa waxaan dhihi dhahday, iigama haraysaday, ha isirin, Iigama hari laheene, waxaa i dhihi laheed saaxiibta anoo eh maa i khiyaantaa i dhihi laheed. Marka khiyaanada si toosa inaan u galo waa oo si toosa adi kuu gooyo, si toosa adi kuu xumeeyo, si toosa ninka kaaga qaato waaya dhahday, because weji kale meeshaa ma yaalaba. Markaasay waxay dhahday, ninka haddaa i dhihi laheed xataa waa ku baryaa macaantooy ii dhaaf, haddaa i dhihi laheed xataa oo ituugi laheed xataa waa kuu dhaafi lahay. Teeda kale, saaxiib baan naha aniga adiga, maxaa iigu sheegi weysa ninkaan aniga asagaa isjecelnaha inaa adiga jeceshaha? Teeda kale, adiga maba kula yaabayee dhahday, laakiin qofka keliyaan la yaabayaa waxay tahee dhahday, qofka keliyaan la yaabayaa waxay tahay ya nuucaas adoo xataa dadka walaa koolka waa ku dhagansanooyaa.